Warjaalayaal, habeen wanaagsan. Xaaladdu sidii la moodayey ma aha. Xuutiyiintu hadday soo hadleen. Afhayeenka Xuutiyiinta oo hadda la hadlay idaacadda la yidhaahdo The Voice of Yemen, ninka la yidhaahdo Yaxye Saaraa oo ah afhayeenka guud ee Xuutiyiinta Yeman, ayaa hadda soo hadlay. Xuutiyiintu waxay dil ugu hanjabeen madaxweynaha Somaliland, iyagoo ugu yeeray inuu yahay shaqaale doonayo inuu Yuhuudda dhulkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa ka iibiyo. Qoraal dheer oo aynu ka soo samaynay hadalkii Xuutiyiinta, afhayeenka Xuutiyiinta uu maaragtay uu ka jeediyey hadda goordhow ayuu jeediyey. Gantaalaha ay adeegsan doonaan hadday arrintu sii socoto ayuu sheegay, magacooda ayuu sheegay, meelaha ay bartilmaameedsan doonaan ayuu sheegay. Wuxuu sidoo kale sheegay inay aad oga xanaaqeen booqashadii uu ku tegey maaragtay wasiirka arrimaha dibadda, isagoo ugu baaqay, fariinna u diray dadka muslimiinta ah ee deggan Soomaaliya. Wuuna kala saaray oo wuxuu yidhi: "Waanu la soconnaa dhaqdhaqaaqyada ka socda gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waynu ognahay." Haddaba jaalayaal, waxaan rabaa xogtaas, afhayeenka hadalkiisa, xaaladda dhici karta iyo cabsida la qabo caawa, xogahaasoo dhan, tilaabadii ay dowladdu qaaday, intaasoo dhan inaan idiin soo koobo. Sidoo kale idinkugu daro maqaal aan ka qoray oo aan galabta ka diyaariyey waxa ku dhici kara Somaliland hadday arrintan sii socoto. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa, waa xilli dambe, dad yar baa laga yaabaa inay soo jeedaan, dadna ay maalin u tahay oo ay dee soo jeedaan. Marka waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan si dadka ay berri usii daawadaan. Muuqaalkan muhiim buu noo yahay, xogo badan ayaa ku duugan muuqaalkan. Leegareeya, waxba share ha dhihinina, laakiin leegareeya. Aragtidiinnuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaaga. Waxaan rabaa inaan idiin akhriyo qoraal aan ka soo diyaariyey waraysigii uu bixiyey afhayeenka guud ee Xuutiyiinta, ninka la yidhaahdo Yaxye Saaraa la yidhaahdo. Yaxye oo la hadlay idaacadda la yidhaahdo The Voice of Yemen oo dalka Yemen laga leeyahay ayaa u hanjabay Somaliland iyo Ciro. Weliba wuu kala qaaday, Somaliland iyo Ciro ayuu kala qaaday, waana u hanjabay. Yaxye ayaa yidhi sidan: "Si dhow ayaanu ula soconnaa dhaqdhaqaaqyada ay Yuhuuddu ka wado, ay ka wadaan iyo qorshaha ka socda waqooyiga Soomaaliya, halkaa oo loo yaqaan," buu yidhi, "Somaliland. Waxaan doonaynaa walaalaheen muslimiinta ah inaynu qorshahaas in ay si deg dega oga noqdaan, haddii kale waxaynu ku qasbannahay," buu yidhi. "Jilaabadan waa ku qasbannahay," buu yidhi. "Waxaynu ku qasbannahay inaan iska difaacna," buu yidhi, "duulaanka Ibliis Netanyahu uu nagu soo qaaday," ayuu yidhi. "Waxaanu isticmaali doonaa," buu yidhi, "gantaalkeenna ugu awoodda badan ee Balastiin 2 ballistic ayaynu adeegsan doonaa," ayuu yidhi. Gantaalkaas waa gantaallada cusub oo halista ah oo aysan weli Xuutiyiintu adeegsan. Waxaa la sheegay inuu gubi karo ku dhowaad ilaa 30 kilomitir oo isku weera. Adiga waa magaalada Hargeyso oo lagu daray magaalada Berbera lagu daray ayuu gubi karaa halkaa gantaal. Yaxye ayaa ku dooday in joogitaanka Israa'il ee Somaliland ay halis ku tahay amniga iyo jiritaanka dalkayaga, wuxuuna dil ugu hanjabay madaxweynaha Somaliland oo uu ku sheegay shaqaale Yuhuudda doonayo inuu dalkiisa ka iibiyo, gacantana u geliyo cadowga Yuhuudda. "Gacantaan ka qabanaynaa," ayuu leeyahay afhayeen Saaraa. Somaliland waa barwaaqo iyo nabad ayay ku soo noolaadeen dalkoodu 30 sano, 35 sano aan dhehe. Ma la dhihi karaa Ciro Wuxuu ka dhigi doonaa qasadii labaad ayuu ka dhigi doonaa. Haddaba Xuutiyiintu hadalkoodu waa hadalkii ugu dambeeyey oo ay jeediyeen. Dhaqdhaqaaqyada ka socda gobollada waqooyi haddii ay sii socdaan, waynu ka jawaabaynaa, ayuu yidhi, waana ku qasbannahay inaan dalkayaga difaacanno. Warkan waa biyo kama dhibcaan, cid dambe oo aad weydiinaysid male. Cabsi fara badan ayaana soo wajahday shacabka iyo maamulka Somaliland, oo hadalka Xuutiyiintu wax badan ayuu maaragtay ku beeray. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago maqaal aynu ka diyaarinay war maxaa dhici kara. Intaanan maqaalkaa u gudagelin, maantay Somaliland tilaabo aan caadi ahayn oo jeeritaanka dadka Soomaaliyeed iyo muslimiintaba dhaawacayo ayay ku dhaqaaqda. Wixii ka dhacay Hargeyso iyo Berbere waa isla ogey. Yuhuuddu saldhig bay codsatay, saldhiggii waa la siiyey, iyaguna waxay dalbadeen inay u samayn doonaan. Horta wuu hadlay oo wuxuu yidhi: "Waanu dareemaynaa, ayaamahan buuq baa socday, waa nala cambaaraynayey, waxyaabahaasoo dhan waa la soconnaa, laakiin waxaan rabnaa," buu yidhi, "inaan Somaliland u caddayno. War annagu ciddaannu aqoonsanayno annaga inaga go'da, cid tala kule male, cid annaga barnaamijka iyaga ka hor imaan ka dhana ma jirto." Taas oo ka dhigan in hadalkii iyo buuqii baryahan la waday inaysan waxba Yuhuudda ka beddelayn oo ay qorshaheedii wadato. Wuuna ugu laabqaboojiyey oo Ciro iyo dowladdiisa ayuu ugu laabqaboojiyey arrintaa. Sidoo kale wuxuu sheegay in shacabka Somaliland ay ka caawin doonaan dhinaca amniga iyo ciidanka. Sidoo kale wuxuu sheegay in dadka wadnaha ka xanuunsan iyo xaaladaha caafimaad oo aan Somaliland waxba looga qaban karin inay Israa'il ku soo daweyn doonaan. Sidoo kale wuxuu sheegay dhallinyarada inay wax bari doonaan. Maxay barayaan? Diintay ka saarayaan miya? Ma garanayo, laakiin qodobadii aanu ka qorannay hadalkii ninka la yidhaahdo Yahuudkii ka socday Israa'iil ee ahaa wasiirka arrimaha dibadda ayaa qodobadiisii ay ka mid ah. Sidoo kale waxaa la guddoonsiiyey casumaad rasmi ah oo horay loogu sheegay xataa madaxweynaha Somaliland in casumaad loogu fidiyey gudaha Israa'iil madaxweynaha Somaliland inuu yimaado. Arrintaa waa uu soo dhoweeyey Ciro, waana uu ka aqbalay. Maxaa dhacay marka? Waxa kale oo la yaab kale oo dhacday, waxa uu Ciro gacanta u geliyey wasiirkii Israa'iil ka socday qariirad ay ku jiraan, ay ka dhex muuqan kardho deegaano fara badan oo aysan Somaliland haysan, sida waqooyi bari, qaybo ka mida Puntland ayay ku wareejiyeen. Haddaba arrintaa dhib weyn bay keeni doontaa. Yahuudduna gacanta ay ku dhigto deegaanadaas oo dhan waxay u aqoonsatay deegaano ay Somaliland leedahay, waxaana laga yaabaa soo celintooda xataa inay kala shaqayso, inay agsiid u leedahay, inay wax kasta ka fulin karto. Macnaha waxyaabahaasoo dhan way sameeyeen. Dowladda dhanka dowladda Soomaaliya wax tilaaba ah oo macno leh maysan qaadin. Dhan walba dowladda Soomaaliya waa ka fashilanta. Waxay sameeyeen cambaarayn, inay cambaareeyaan si weyn oo ballaaran oo buuxda ayaynu u cambaaraynay safarkii oo maaragtay wafdiga Israa'iil ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa. Si weyn oo ballaaran yaan u cambaaraynay bay dhaheen. Kolley si ballaaran oo weyn oo baaxad leh waxa ay ka taraysa nimankaa ma garanayo inay u cambaareeyaan. Cambaarayntayda iyo cambaarayntaydu waxay ku kala duwan yihiinna ma garanayo, sababtoo ah ayagu way hadleenoo cid annaga waxaan doonayno inoo sheegi ka dhammale bay dhaheen. Golihii ammaankaa la fariisiiyey, buuqa waa aragnaa, waxaa uma joojinaynay dheheen. Nimankii sidaa yidhi marka in la dhaho waa cambaaraynaynaa oo aanu mar kale isdaalinno, kolley waxay taraysa anigu ma garanayo, laakiin waa iska lugooyi iyo hadal meligiis galay weeye. Kolley waa arkaynaa sida ay noqoto, laakiin dowladdu halkaasay maraysaa. Intaa marka laga yimaado, Waxaan rabaa inaan idila wadaago maqaal. Marka maxaa dhici kara? Arrintan waa dhacday, xiriir bay samaysteen Yuhuudda iyo reer Somaliland, waxyaabahaasoo dhan waa dhaceen. Maxaa dhici kara dhanka Muqdisho? Kolley wixii laga filanayay oo aynu ka sugaynin cambaarayn bay ku dhammaatay. Cabsida badan oo la qabo waxaa weeye Xuutiyiinta iyo gantaalaha iyo waxa ay haystaan. Haddaba halkan maxaa dhici kara? Hal mid ma aragtay, iga qora: nabadda iyo xasiloonida Somaliland ay ku jirtay 35 sano maanta ayay soo afjarta. Macnaha maanta ayay soo afjareen 35 sano nabaddii iyo xasiloonidii iyo horumarkii ay Somaliland ku jirtay waa ay soo afjareen. Ogow, marka aan saa ku leeyahay, nacayb aan u qabo dadka deggan ee Waqooyi Galbeed maaha. Siyaasad baa la isku diidan yahay, waxaasoo dhan waa garanaya, waa dad Soomaaliyeed, aragti kala duwan waa la qaadan karaa. Waa maxay sababta nabadda iyo xasiloonida Somaliland ay godka ugu dhacday kadib safarkii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il? Anaa kula wadaagay. Waxaa Israa'il lagu wareejiyey saldhig military oo 40 kilomitir oo xeebta Berbera ah, sida ku cad heshiiskii ay wada galeen. Sacuudigu arrintaa wuxuu u arkaa inay halis ku tahay amnigiisa, wuuna ka jawaabi doonaa, waadna ogaan doontaan. Labo, Israa'iil waxay 90% ka adkaatay Xamaas. Waxay hadda doonaysaa in ay burburiso awoodda militari ee Xuutiyiinta. Marka Xuutiyiinta laga soo weeraro Berbera, waxay Xuutiyiintu qaadi doonaan saddex tilaabo ayay qaadi doonaan. Maxay tahay saddexda tilaabo ay qaadi doonaan? Inaan isla fahnaan raba, si fiican u dhuux warkayga. Waxay qaarajin doonaan oo si toosa u qaarajin doonaan madaxweynaha Somaliland. Kow, waa tilaabada koowaad oo ay Xuutiyiintu qaadi doonaan. Sidoo kale waxay qaarajin doonaan oo guryahooda ay ku weerari doonaan wasiirada Somaliland, iyagoo duqayn ku dili doonaan. Tilaabada labaad oo ay Xuutiyiintu qaadi karaan, waxay burburinayaan kaabayaasha dhaqaalaha muhiimka ah, sida dekedda Berbera, garoomada diyaaradaha Hargeysa iyo Berbera, wasaaradaha, waxyaabahaasoo dhan waa ay burburinayaan, dukum daakum bay ka dhigayaan. Gantaalo balaastiga oon caadi ahayn ayay adeegsan doonaan. Saddex, waxay duqayn doonaan dadka si loo xanuujiyo oo cadaadis loo saaro maamulka Ciro. Tilaabada afraad, waxay doonayaan inay xoog ku keento Yuhuuddu, macnaha waxay doonayaan inay xoog ku keento dadkii deganaa Qasa oo dhulkoodii xoog looga soo barakiciyey. Haddii ay aqbasho Somaliland, waxaa la saarayaa cunaqabatayn cirka ah, waxayna noqon doontaa wanted criminal ayay noqon doontaa, macnaha wanted criminal ayay noqon doontaa. Haddaba isweydii, Xuutiyiintu ma gaaraan Berbera? Waa su-aasha igu soo noqnoqotay oo in badan la isoo weydiiyey. War Xuutiyiintu Berbere ma gaaraan? Haa, way gaaraan. Berbera maxay u jirtaa marka? Berbera Xuutiyiintu waxay u jirtaa 350 kilomitir bay u jidhaa oo dhanka badda ah, xeebta. Yahuudda marka, nimankaa la yidhaha Xuutiyiintu, waxay duqeeyeen Talaabiib, Talaabiib oo u jirta 1600 kilomitir ayay duqeeyeen. Xisaabso marka, Berbera waxay u jirtaa 350, waxay duqeeyeen 1600 ama 2000 ayay duqeyn ka geysteen. Somaliland ma la is odhan karaa marka albaabkii naarta ayay isku furta? Bal fikirkaaga nala wadaag, aragtidaadu waa noo muhiim. Jaalayaal, xaaladdu way adag tahay. Nimankan la yidhaahdo Xuutiyiintu waxay sheegeen inay gantaalo culus adeegsan doonaan. Wadamo badan baana arrintan ka hadli doona oo cambaarayn doona. Sacuudiga laftirkiisu waa diidan yahay. Xaaladda waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda inay isbeddesho.
Wixii soo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Habeen wanaagsan. Muuqaalka share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinu waa muhiim.